Garoonka isugu soo yimid waxaa ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, waxaa ku xiga wasiiro ka tirsan federaalka Soomaaliya. Waxaad warbaahinta qaranka iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ka daawanaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaaray. Madaxweynaha waxa uu salaamayaa dhammaanba xubnihii soo dhoweyntiisa u yimid, si toos ah ayaana ula socotaan. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta waxay u baxaysaa, maanta, maanta waa maalin weyn reer Laascaanood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sannado sugayeen maanta uu soo gaaray. Madaxweynaha sidaad arkaysaa wuxuu hadda salaamayaa dabcan oo saf ugu jira odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari, iyadoo si gaara hadda madaxweynuhu ay ugu taagan yihiin garaadyadii oo runtii wejigooda laga dheehan karo sida ay ugu faraxsan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta Laascaanood yimaado. Garaadka ayuu madaxweynuhu hadda gacan qaadayaa. Dabcan garaadyadii madaxweynaha waa kaa Garaad Jaamac baa salaamay oo runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta si rasmi ay u sugayeen. Waa hagaag daawadayaal, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaan warbaahinta Soomaalida ayaad nagala daawanaysaan tabinta tooska ah ee ka soconaysa magaalada Laascaanood oo aan saaka idiin soo bilownay. Waa hagaag, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa markan lagu soo dhoweynayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida aad arkaysaan, madaxweynuhu waxa uu markan mid mid u gacan qaadayaa dhammaanba mas-uuliyiintii, odayaashii dhaqanka, simadii, garaadadii, dadkii kala duwanaa ee goobta ku soo dhoweeyey. Saakay ilaa ay hadda reer Laascaanood min airport ilaa magaalo waxa ay u taagnaayeen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya alla mahadii waxa uu soo gaaray magaalada Laascaanood ugu dambayntii, haddana soo dhoweyntiisii ayaa socota. Waxaan jeclahay inay ina siiyaan kooxda Bambeyda oo hadda garaacaya "Dalkayga Waan Jeclahay". Waa hagaag, kooxda Baambeyda waxa ay noo garaacayeen "Dalkayga Waan Jeclahay". Sidaad arkayseenna, magaalada Laascaanood iyo airportkeedaba waxaa hadda ka soconaya soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Amaal Qaajo oo warbaahinta qaranka ka mid ah, Amaal, bal ka waran maanta waxaa garoonkan hadda aan joogno saaka ilaa hadda ka dhacay?
Agaasime Jeete, aad iyo aad u mahadsan tahay. Saaka muddo 7dii ku aadan ayay dadweynahana halkan soo istaageen, mas-uuliyiintii heer federaal iyo mas-uuliyiintii heer dowlad goboleed intaba. Waxaana la soo dhoweynayey.
Salaan sharaf ka qaatay dhammaan isimada dhaqanka iyo sidoo kale dadweynihii halkan ku sugnaa bannaanka iyo guud ahaan magaaladu aad ayay u buuxdaa Jeyte, sidaad la socotid, laanna dadweynihii reer Laascaanood oo dhan waxay u soo baxeen in 57 sano kadib madaxweynaha jamhuuriyaddu uu yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Daawadayaal, sida aad la socotaan, fardaha kan aa u jeedaan waa qayb ka mid ah soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Jeyte, dhinacaaga maxaa la socotay?